Caddaynteeda iyo reliabilitygeedaba aanu ka soo caddaynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka maqan yihiin 54 askari, in laga bedelay, sababta loo bedelayna aan weli la garanayn. Mudanayaal, waxaan isu soo taagay laba kelmadood inaan idhaahdo. Xeer hoosaadka horta sidiisaba waxa iga xildhibaanadii iga horreeyey baa sheegee, waa jiheeyaha nidaamka baarlamaanku ku shaqaynayo iyadoo la raacayo dastuurka kumeelgaarka oo aan laga fogaanayn dastuurka kumeelgaarka. Awoodaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah qodobka labaad farqadiisa sideedaad oo inoo tilmaamaya awood ahaan inaynu leenahay la xisaabtanka iyo u kuurgalka hay'adaha dowladda federaalka si loo hubiyo fulinta sharciyada. Waa arrin wanaagsan. Su'aasha meesha ku jirtaa waxaa weeye, dowladdii haddaynu la xisaabtamayno, horta baarlamaankeenna yaa la xisaabtama? Guddoonka baarlamaanka laftiisa yaa la xisaabtama? Meesha ku jirta muddo 6 bilooda baynu hadda joognaa. Waxaa iila muuqataa, xildhibaan Beerey baa sheegee, shaqadii laynoo egmaday inaynu ku khasaaray. Hal xeer kamaynaan doodin 6daa bilooda meesha aynu fadhinay. Lacagta taxpayerska ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadu qaadanayeen maalin kamaynaan doodin, marka laga reebo miisaaniyad laynoo keenay laba jeer iyo mid hadda ina hor taalla. Guddiga adeega baarlamaanku ma samaysan, lamana samaynin for reasons aynaan inagu garanayn. Guddigu waa jiheeyayaashii baarlamaankan habku u shaqayn lahaa horta samayn lahayd. Nidaamka shaqaalaha hoosaadka baarlamaanka, qaabka loo qoro, qaabka loo shaqaalaysiiyo iyo sida loo hawlgeliyo midna kale lama soconno. Amniga baarlamaanka waa ta hadda laga hadlayay. Dhaqaalaha baarlamaanka laftiisa kama war hayno. Isticmaalka awoodaha xilalka lafteeda maynaan jeegaraynin. Waxaan anigu aaminsanahay hay'adaha fulinta oo shaqadoodii ku howlan oo ku guda jira, oo dagaal khawaariijyad hadda lagu jiro, oo sifayntii la dagaalanka argagixisada ay ku jiro, haba yaraatee xildhibaanada golaha shacabku waxaynu kaga qayb qaadanay ma jirto, marka laga reebo xildhibaano iyagu keligood intay sabaabileen degaankoodii tegey. Mudanayaal, wixii laynoo igmaday waxaan aaminsanahay inaynu ku takrifallay kuna feelgaroonay. Haddaynu doonin, waa hay'addii ugu sarraysay qarankan. Madaxweynaha kalsoonida innagaa siinay, ra'iisul wasaaraha innagaa siinay, guddoomiyeyaasha baarlamaanka innagaa siinay. Awood waxaynu u leenahay inaynu taageerno nidaamka saxda ah ee dubudhiska dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan faylgarowno, waxba kama duwanaanayno xildhibaanadii inaga horreeyey ee 24-ka xeer u gudbiyey baarlamaankana hadda u soo gudbiyey iyagoon wax tallaabaa ka qaaday. Dukaan markaad furato, dukaanku waa production iyo faa'iidaad ka faa'iidaysa. Horta muxuu yahay outputkeenu? Bal waynu soo kala haraaye, maxaynu doonaynaa inaynu ku soo kordhino ummadda Soomaaliya? Taasi waxay u baahan tahay jihayn iyo qeexitaan dhaba inaynu inagu gadaal isugu laabanno, bal isxisaabino waxaanaynu ka soo doonno baarlamaanka. 9-ka subxaanimaanu nimaadnaa, inaan soo feedhay oo xildhibaanayna 12-ka duhurnimo yimaadaa, daadeer ma shaqaynayso. Aniga iyo xildhibaankaasi waa inaanu kala duwanaanaa. Markay noqoto kallahiddaan anigu soo kallahayo, waa inay noqotaa mid oo waddankaan u faa'iideynaysa. Ninkaan soo habsaamayna waa in waajibaadkiisa la mariyaa. Guddiga anshaxa, xildhibaanada soo sameeyey xeer hoosaad ka soo shaqeeyey, iyaga laftooda waan ammaanayaa, inkastoo shaqada lafteedii iyagu haaf urursadeenoo institution kale inaga dul dhiseen oo leeyihin wax walba xeer hoosaadka loo gudbinaya. Baarlamaanka gudihiisa waa in laga doodaa. Xildhibaano, baraarujinun bay iga ahayd, haddaan khaldamayna waa iga raalli ahaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.